Sidee loo noqdaa qof maskax furan oo caqabadaha nolosha fursad u bedela? Weli ma isweydiisay sababta dad badan ay uga soo kabteen dhibaatooyinkii noloshooda soo martay, dadka qaarkoodna ay weli ugu sii jiraan niyad jab iyo walbahaar? Weli maku soo martay inta aada nooleed waxyaaba aada muhiim kugu ahaa oo aad si fudud ku weyday? Maxaadse ku xalisay markii aad weyday kadib? Ma la socotaa in maskaxda loo tababari karo inay la qabsato xaalad kastoo nolosha soo marta, iyadoo u bedelaysa caqabadii fursad? Ka hor intaan idiin bilaabin, halkaad nagala socotaan waa Mandis Podcast. Podcastigan waxaan kugu soo gudbi doonaa fideoya dhiirigelin iyo wacyigelin isugu jira. Fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Subscribe, like, share, comment waa noo muhiim. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Videogan waxaan kugula wadaagi doonaa qaabka ay maskaxdu ula qabsato xaaladaha markaas taagan iyo in maskaxda loo tababaro inay la qabsato waaqaca. Haddaba, qof kastoo noloshan ka mida wuxuu nolosha ka leeyahay ujeedooyin iyo guul uu rabo inuu gaaro, balse adduunkani waxa uu adiguna waad qorshaysanaysaa, Ilaahayna qorsho kale ayuu wadaa. Caqabaduhuna waxay ka mid yihiin guusha. Waxaa laga yaabaa qorsho aada muddo ku dadaalaysay inuu si fudud isku bedelo. Haddaba, qaabka aada u xalin lahayd ayaan videogan kaga waramaynaa. Maskaxdu waxay leedahay qeyb la yiraahdo mental flexibility, awoodda la qabsiga maskaxeed ayaa la yiraahdaa. Awooddaas waa in maskax ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dareen ahaanba aada ula qabsato xaaladda markaas aad ku jirtid, haddii ay tahay xaalad xun, waayo guuldaradu waxay ka mid tahay waxyaabaha sida joogtada ay ula kulmaan aadamuhu. Qaabka aada ula qabsanaysidna waa in aad ula qabsataa si fudud. Dadka badanaa guuleystay kama dhigna inayna wax caqabada nolosha soo mareen, balse iyagoo aan jabin ayay liiceen. Liicitaankaas ayaa waxa ugu sahlay in ay dib usoo kabtaan. Tusaale ahaan, ganacsi ayaad abuuratay, si fudud ayuu ganacsigii kaaga burburay. Waxaad isweydiinaysaa, haddii ay maskaxdaadu u diyaarsanayn inay la qabsato xaaladda markaa lagu jiro, waxaad isleedahay, "Waxa waan ku fashilmay, bes ganacsi waan iska daynayaa." Laakiin maskaxdaadu haddii ay u diyaarsan tahay inay la qabsato xaaladda markaas taagan, dhibaatadana fursad ka dhigato, ka abuurto, waxay isweydiinaysaa, "Qaladaadkii uu businesskaygu ku fashilmay muxuu yahay?" Markuu usoo baxo khaladaadkuna, kadibna waxay raadinaysaa fursad labaad ay ku abuurto ganacsi, iyadoo ka fakeraysa khaladaadka hore inaanay dib ugu noqon. Tusaale, qorshe ayaad ku deganeyd inaad mashruuc hesho. Ugu dambeeyay ayuu mashruucii la kansalay. Hadday maskaxdaada u diyaarsaneen isbedel, waxay ku leedahay, "Waad guul daraysatay, waxaan mar dambaba ha apply garayn." Balse maskaxdaadu hadday u diyaarsan tahay isbedel, waxay ku leedahay, "Waan ku guuldaraystay qorshahan, qorshe kale ma jiraa? Waddo kale ma jirta aan maro si aan u helo mar labaad mashruuci mid ka wanaagsan waan ugu guuleysto?" Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad qorshaysanaysid safar deg dega. Airportkii markaa timid ayaa waxaa lagu sheegay inay diyaaraddii kaa tagtay. Waad xanaaqday, waad qaylisay, haddaanay maskaxdaada u diyaarsanayn inay la qabsato xaaladaha. Balse haddii maskaxdaada u diyaarsantahay la qabsiga, kow waxaad ka fakaraysaa inaad koob biyo cabtid, koob kafeeya iska cabtid, kombyuutarkaaga ama mobilkaaga aad ku isticmaashid meel degan. Maskaxdaadana marka koowaadba ay kusoo dhacdo, waxaa jirta sabab safarkan lagaaga baajinayay. Waxaa laga yaabaa flight ka dambe inuu ka fiicnaado ee isdeji. Marka waa muhiim inaad naftaada ku tababartid inay la qabsato xaaladaha markaas taagan. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee laga helo in la qabsiga maskaxda aad ku tababarato waxaa ka mid ah inaad stresska iyo cudurrada kaga badbaadid.
Waxaa laga yaabaa inaad ganacsi abuuratay, inaad qorsho kale oo nolosha ka lahayd, inaad qof aad jecleyd si fudud ku weyday, in noloshaada wax badan oo aad ku fakeraysay aad weyday. Haddii aanay markaa maskaxdaada u tababarnayn inay la qabsato, waxaa fududaanaysa inuu si fudud kugu dhacdo stress, inay maskaxdu ku xanuunto, in sokor kugu dhacdo, in dhiig kar kugu dhaco, in stroke kugu soo boodo si fudud. Waxaa laga yaabaa markiiba in xanuuno walbahaarka ka bilowma iyo walwalka iyo niyadjabka ay kugu dhacaan. Balse haddii ay maskaxdaadu u tababaran tahay la qabsiga, waxaad isweydiinaysaa: waxaan way dhaceen, qaabkeen u wajahaa? Maxaan ka baran karaa? Cashar noocee ayaan ka qaadan karaa? Qaabkaas ayaadna uga gudbi kartaa. Inaad barato maskaxdaada inay la qabsato waxay kaa xalinaysaa inaad khilaafaad ka xaliso. Haddii aad goob ka shaqaynaysa ama ganacsi leedahay, aad ayay muhiim kuugu tahay, waayo waxaa kuu fududaanaysa inaad si fudud ku xalisid khilaafaadkii shaqada. Dadku ra'yi kala duwan ayay leeyihiin. Haddii aad tahay marka qof maskax furan, adigoo qofkan dhibaato u arkay ra'yigiisa ayaad waxaad isweydiinaysaa: qofkan muxuu sidaa u yiri? Adoo ka fiirinaya dhankiisa, waxaa laga yaabaa inay fursad kuu soo baxdo ama khilaafkii aad si fudud ku xalisid. Waxyaabaha kale oo ay kaa anfacaysa inaad qof maskax furan noqotid waxaa ka mid ah in aad ilaalisid xiriirka adiga iyo saaxiibada, adiga iyo xaaskaaga. Haddii aad saaxiiba leedahay oo saaxiibkaa kugu xanaaqo, haddii aad maskax furanta waxaad leedahay: saaxiibkay ma xanaaqi jirin, laakiin markan muxuu u xanaaqay? Sababtii marka aad heshana, waxaa laga yaabaa inaanu xiriirkiina xumaan. Waxaa laga yaabaa inuu saaxiibkaa yahay. Waxaad ka samaysanaysaa xuduud oo saaxiibka waxyaabahaas inaad hoos uga dhigtid ayaad ku dadaaleysaa, oo boundaries badan aad halkaa ka samaysid. Hadday xaaskaagu xanaaqsan tahay, sababta inaad isweydiisid oo tirahdid: xaaskaygu dhaqankan iyo dhaqankan ma lahaan jirin, maxay hadda u sameynaysaa sidan? Waxaa laga yaabaa marka aad baartid kadib inaad ogaatid dhibaatadu meeshay ka socoto oo aad sidaa fudud ku xalisid. Balse haddii aad maskaxdaadu aadan ahayn qof maskax furan, waxaad dhahaysaa: waxaan maxay igu samaysay? Waxaa laga yaabaa dagaal inuu bilowdo oo halkaas dhibaatadii ay kasii ballaarato. Inaad noqotid qof maskax furan waxay kuu sahlaysaa inaad xalka si fudud ku heshid adigoo degan, aan isdhibin, oo aad ka fakartid waxan way dhaceen. Waayo markay dhibaata kugu dhacdo, ha isku day inaad ka hortagtid oo aad tiraahda sababta ay u dhaceen waa maxay, balse maxaa keenay inaad ka fakartid iyo qaabka aad uga gudbi lahayd. Qofka marka maskaxda furan markasta waxbuu bartaa. Cashar kasta iyo tallaabo kastuu noloshiisa qaadaba waxay u abuurtaa fursad cusub oo uu naftiisa ku tababaro, fursadaas oo ka dhigaysa inuu mar kale ka fakaro waxyaabo cusub. Tusaale, waxaad degan tahay wadan, qofka mataqaanid, magaalo cusub, wadan cusub ayaa tagtay. Haddii aad qol isku soo xirto, tiraa wadankan cidna kama aqaani, waxaa laga yaabaa wadankii inaad nacdood, ku noolaan weydood, ka cararto ugu dambeyntii. Balse haddii aad qof qalbi furan tahay oo maskax furan, waxaad ku eegaysaa: wadankan anigu waan ku cusbahay, waxaan rabaa inaan ku noolaado. Waxaad isku dayaysaa inaad markiiba dadka baratid. Waxaad isku dayaysaa in aad wax uun wadankan ka baratid. Waxaad isku dayaysaa dhaqanka dadka inaad baratid. Waxaad isku dayaysaa haddii cimilada aad la qabsan weydid inaad la qabsatid. Wuxuu kuu noqon doonaa wadankii shalay aad dhibka u arkaysay fursad cusub ama chapter cusub oo noloshaada kusoo kordhay. Marka haddii aad nolosha guul ka rabto oo aad rabto in aad ku guuleysatid, waa inaad ka fakartaa qaabka aad maskaxdaada ugu tababari lahayd in ay waxyaabo badan la qabsan karto, guuldarada aqbali karto, inay keligeed noqoto aqbali karto. Waayo marka aad wadada guusha bilowdid, ogow waxaad noqon doontaa cidlo, dad badan waad waayi doontaa, saaxiibo badan ayaa noloshaada ka bixi doona. Marka aad guusha gaartidna, kuwii kaa tegay ayaa dib kuugu soo noqon doona, iyagoo kugula farxi doona guushaada. Cidladaa yar intii aad ku jirtid waa inaad naftaada ay la qabsan karto cidladaas, Inta aad guushaada ka gaaraysid. U tababar naftaada si aad u noqoto qof mar walba degan oo degani wax ku xaliya, fursadana caqabadana fursad u bedela, guushana u arka caqabaduhu inay guusha qeyb muhiima ka yihiin. Waayo, haddaadan noloshaada guuldaro la kulmin, wax isku daya ma aadan samayn. Marka naftaada u tababar iyo maskaxdaadaba inaad la qabsato waxyaabaha guuldarada ah. Noloshan adiga ma qorshaysid, laakiin waxa keliya oo aad qorshaheeda leedahay jawaabta afkaaga kasoo baxaysa iyo qaabka aad u wajahdo xaaladda marka aad ku sugan tahay. Waxaan rajeynayaa videogan inaad wax uun ka faa'iideen. Ra'yigaagu waa noo muhiim. Maxaad is leedahay oo aan ka tagnay oo aan ilownay oo aad nagula wadaagi lahayd? Commentiga noogu soo gudbi. Waxyaabaha aad u baahantihiin inaan kasoo hadlana commentiga iyagana nagula wadaaga. Ha iloowin inaad sii share garayso, asxaabtaadana aad la wadaagto. Commentigaagu waa noo muhiim, ra'yigaaga muhiim ayuu noo yahay. Dhiirigelin badan ayaan ka helaynaa. Channelkana taageeradiisa ha iloobin. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo barwaaqo, isu soo noqod wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.